Kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ay la wareegeen deegaanada dhaca koonfurta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole, ayaa halkaasi waxaa gaaraya mas'uuliyiin isugu jirta saraakiil ciidan, maamulka gobolka iyo kan degmada Afgoye. Guddoomiyaha degmada Afgoye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Hiraabe, oo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii gaartay deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab, ayaa bulshada horey ugu barakacday deegaankan waxa uu ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay halkoodii ka sii wadaan nolol maalmeedkoodii iyo sidoo kale wax soo saarka tabaca beeraha oo caan ay ku yihiin deegaanada dhowaan ay isaga barakaceen dadka rayidka ah ee Sabiib iyo Caanoole kadib dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka dhacay.
Maanta deegaanka Sabiib waxaan kusoo dhaweynay degmada Afgooye gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Muddo 3 bilood ah kadib, waxaa Ilaahay mahadiis ah in deegaankii gacanta lagu dhigo nimankii khawaariijta ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayay. Deegaanka waxaa ka xoreeyey ciidanka xoogga dalka iyo walaalaha Midowga Afrika iyo dhammaan saraakiisha xoogga dalka. Waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Guddoomiye, saa aragto, deegaanka wuxuu u baahan yahay in dadkan meesha gacanta ku dhigay, ciidanka iyo saraakiisha, in moraalkooda la dhiso, in la kor joogteeyo, iyo annaga maamulka deegaanka iyo degmada haddaan nahay garbaa u nahay ciidanka deegaanka. Dadkii meeshan ka barakacan waxaan leenahay deegaanka waa nabad, inaan qof walbaba gurigiisa inuu kusoo noqdo oo meelihii jajabay cadowga ee ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateeyeen inaad qof walba gurigiisa oo jajafto. Maamulka deegaankana waxaa la farayaa iyagana inuu wadooyinkii iyo nadaafadii iyo bilicdii inuu soo celiyo. Insha Allah garabkiinaan nahay. Waxaan dhibkan iyo rafaadkan loo marayaa inaan garabkiina noqono, inaan qoraxda nila istaagno, inaan wax walba u baahan tihiin intii karaankeenna aan awoodno inaan garabkiina noqono, insha Allah. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoosena bilow uma ahan inuu mar walba ciidanka iyo inuu dhiirigeliyo. Waa waxaan ku ogeyn, haddana waxaa waaye waa garabkiina yahay, maantana deegaanka uu soo gaaray.
Hadalka guddoomiye Hiraabe ayaa ku soo beegmaya xilli halkan dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen kadib markii uu saameeyey dagaalkii u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Cabdifataax Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, deegaanka Sabiib.
Nimca Ardafo, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.